Haddii taalada loo teeyo codadka, xataa wiilkii oo Murusadaha ahaa ee Jarmal joogay aan shukaansanaya, Farxaan oo Daari Cali soo qarxinaya, waxaasoo dhan haddii la tusato war sawiradii qaaban oo layga soo qarxiyey, Daahir Diiligan fiidiyoyada igu caayaya, igu abiyuusaya, isnaftiisa qurbaho joogaa, waxaasoo dhan ma aragta naagtan hadda Caasho la dhahaa, heesaha ee iga soo samaysay, Caashadan Jarmalka joogtay ee ilmaha laga qaatay, heesaha iga soo samaysay, Maama Safiya darbajatin style maa uur yeelatay, style ismaan darba weyne, sawiradeeda ugu jiro, waxaasoo dhan hadda day soo tan soo saarta war ayadoo ay caynayso.
Waa dacweyn kartaa.
Weliba Live-ta markaa isla saarnay, dhegeysa adiga, listen tot me by ams wax yar, live-ta markaa xataa isla saarnay inay ayada i dulmisay, waxaasoo dhan haddaa soo saarta war cayda iyadii u bilowda anigoo team dhelin, waxaasoo dhan oo cadayme haddaan dadkaas usoo bandhigata war dadka dhan, war Hawiye iyo Daarood hadda balaaj maambaan heesta style darbajitin family sino uu soo sameeyey iyo caydow iyo caayayo gabadha nin waay uurna mala uu dhahay, waxaasoo dhan ila balaaj maambaha Yurub uu joogaay, kulley London miya, Sweden miya, maqa labadaas wadan miduu joogaay. Marka waxaasoo dhan haddaa maxkamadda horteena ta war, waxaasoo dhan weliba sawiradeeda intay soo qaataan midta u foolka xun yaa u baneeyey, waxaasoo dhan bal ta hor taalada haddaan soo hordhigo ayta ani way dacweynaa, way dhibaateynaya, aytoo Daarood iyo Hawiye iyo wax walba lee iyo ciishina isdhoobaan, laakiin anigana dhibaatada lay geystay iyo inaan aniga qof fiitana ahay oon dhibaataysanahay, bal haddaan tusata war maxay sheegi doonaan, maxay ku hadli doonaan? Oon taaladina tala taraamitaa u sheego ay fiirshaan ay arkaan. Ana waxaan leeyahay cadeymo soo iga maysiin dee, anna cadeyman baa haystaa, fitan baana dhibaataa lay geystay, dhibaatada lay geystay cadeymo inaa idin tusaan rabaa. Taleefonta ha la furo, ha la wada arko, style ku qora, waa idin soo wada baxaan dhibaatadeeda. Xataa waxaa le qaaraan duubaa ku jira meesha taleefonadeeda, fiiriya, waa haysiini dee. Marka taalada ay taa yaaba, taalada ay taaba saan dhahaaba soo moodi talataraam otay talataraamna fiiriyaan, style qarxi ku qora, Qarxis style soo magaceyga style waa taqaanimo meydinta iloosina la taalo style qarxis le ku qoraa leeyahay, waa yaabi doontiin saas markay u fooriyaan. Wallaahi bilaahi talaayaan ku dhaha ayatii baa taalada yaabaaba. Midda kale waxaan leeyahay xataa dadkan turjumaan baa la keenaya mogtaa meesha. Midda kale waxaan leeyahay dadkan ayagoo caana style qof waalan waa dhiman dhimo waa idhaa, xataa fiiriya yaa u baneeyey gabar masaatiina ista ahaa, yaa u baneeyey waxaas oo dhan inay ii abiyuusaan, ii caayaan, ii dhibaateeyaan, waxaas oo dhan markii ay la arkay ay dadkan ay arkaan in ani le media abuse laygu sameeyo, la caayay oo la dhibaateeyey, oo Soomaalida dhan oo media ku jirta ay dhibaata ii geysto, markay arkaan qabiil walba ha ahaadee, wallaahi oo bilaahi tala anaa magdhow lay siinaa soo mood ha anaa magdhow lay siinaa. Waayo ana waxaan leeyahay anoo qaabanayaal walaal, anoo qaaban baa aalo, niman baa iga soo qarxiyey, waana tanaa leh caddayntii walaal. Dad baa dadka media ku jira isoo qarxiyey, codad aan nin ku shutaansadan waa layga soo qarxiyey, wiil Jarmal jooga codadaan ku shutaansaday waa layga soo qarxiyey, waa tana, waa codteydi, waa hadalteydi. Haye, anoo qaabanaa allay keenay, waa leecayno, waali bay igu caayaan, otoshin inaan qabay igu caayaan, dadka qoorta waaweyn oo maaragta sidaan indhaha yaryar inaan ahay igu caayaan dad. Hay, dadka xataa way caynowaan bale leef ayadoo laygu caynaa badan aan keenaa lay falanqaynaa. Hay, waxaan taloo leeyahay AI da heesahan laga soo suubiyeen fiiriya, hay ma u qalmaa baan leeyahay waayahay. Xataa tarbajitan bay dhahaan baa leeyahay tarbahayga maadaama waaweyn way caynayaan. Taaladii markay saas u fiiraan ay tayaaba yaabaaba, wallahi ay taa yaabaa, wallahi bila ay taaba dhaha gabadhaan ayadaa u fiitan ahayd, maxay dadkan usoo dacweyn? Ay tiyaaba iyadiiba dhibaato u geysteenbe ee mastaxaan bay u dileenbe gabadha ay taa dhaha, wallahi bilaah taalada soo moodo. Taalada haddee waxaasoo dhan og yihiin aytaaba dadkan baxarkii lahaa mid midaa loo soo qabanayo. Wallahi haddee Maraykan iyo meelahaas jiraan sawiradoodii baa Maraykan loo diri lahaa, qaarka Yurub joogana waa lala xisaabtami lahaa. Hadda midtaan ubax soo dirsaa balaaj maambaldhaa baxar weyn uu ku jiraa, heesta AI uu iga soo sameeyey, caydu i caayi jiray, qolo intuu iga soo furto naayo soo saartay, naayihii i caayi jiray iyo aflagaaday jireen, waxaasoo dhan way duuban yihiin. Baxar weyn uu ku jiraa, Yurubna uu dhex joogaa. Haye, naago badan oo i caaya, niman badan oo i caaya, lay dhibaateynaya, qof walba qol intuu soo furta buu sawirkayga foosha xuna soo saaranayaa, sawirada midtuu foosha xun way caynaya, waxaasoo dhan ditaalada la tusata war walaalayaal. Midda kale waxaaba qaladaba qof sawirkiisa inaa inta soo qaadata aad falanqayso, taasaaba qalada. Qoftii asoona raalli ahayn taas xataa ayada qalad waayo. Qofta mood tahay qofta mid baa la falanqayn karaa. Taalada hadda u fiirsa caalamka media isticmaal, qoftu hal mid bay falanqayn karaa. Markuu qofku maaragtay uu dhibaata ku dhacdo tale, qofta markuu dhinto tale, ama dhibaata ay ku dhacdo tale, ama dhibaato loo geysto tale, oo adiga qof media ku jiro caana aatoo tale, waa falanqayn kartaa, la waa taxuma adoo dhahaaya mogta, ama qoftaan caawinaadu u baahaya adoo dhaha, taas waa ku falanqayn kartaa, waa iska caadi. Laakiin qoftii adoo abuusayo oo caynaayo ama dee si kaloo qaldan u falanqaynaayo, dee taalada ma ogolo, xarig baa ku qabanaya ama maxkamad ama ganaax baa ku qabanaya kugu dhacayo.
Saasoo kale Soomaalidana way u badan yihiin qofta intay sawirkiisa soo qataa inay caayaan, ay maaragtay falanqeeyaan, ay beenta sheegaan, waxa xataa noloshiisa ay uuna qoftaas ku nooleyn si uuna ahayn ay ka dhigaan, ay maaragtay dulmiyaan. Waxaas oo dhan way u badan yihiin, waana anshaxumo dadka miidiyaha ku nool oo Soomaalida qurbaha u badan. Waxaas xataa waa qalad, wax qalad oo waxaa waaye waxaasoo kale wallahi waa qalad.
Ma hadlaa?
Hee.
Abaayo, Soomaalidan Yurub iyo America iyo Canada waa iska soo galeen. Sharciga ma yaqaanaan, sharcigana may baranin, ma fahante? Sharciga waxa waaye law is law, ma fahante? Sharciga hadday sharci bara lahayn, Soomaaliya nabad ahaa lahayd, ma fahante, abaayo? Soomaalidan nafsadooda xaasida isku yihiin. Midda kale, abaayo, qof oo buuran Sharciga, saas
Laakiin ogow dhibaatada latest media waa yaallaa, abaayo. Dhibaatada sawirada iga soo qarxiyeen, cayda ay caayaan, falanqada ay falanqeeyaan, waxaasoo dhan, heesihii ay aaga iga soo sameynaya, igu aflagaadeynayaan ani saaxiibtay, waxaasoo dhan cadeymay ogow media way dhex yaaleen, wayna duubayin, ogow taas.
Qalad waa.
Cadeymana way ii naqataa, ogow taas, abaayo. Anaftirkayga fiitanahay oo lay dhibaateeyey, ogow. Weliba ay dad badan.
May adiga Dadkan waa dacwey kartaa, istaal. Videoga xataa qaawan ma aragte, waxaa la keenaa haddaa lawyerka tustid aa qabsatid, qofka kasoo baxaa la keenaa, qofkii videogaas uu ka imaadaa la keenaa, waana la xeraa adoo wadan sharci joogo, ma fahante? 14 sana lagu xeraaya adoo qaawan qofkii ku keeno sharciga wadanka saas waaye looga.
Iyo codadka Dadka iga soo qarxiyay nimantaa shukaasan jira.
Kuwaasoo dhan aan ku dhahay waa la xiraa haddee wadan sharci ay leeyihiin, wadanka sharcigooda joogaana lagu qaadaa, ma fahante? Hadday Afrika joogaana, Afrika dadkaaga kuu jooga, ma fahante? Style dad baa ka dhalatay. Marka videogaas aa qaawan tahay, ninkii keena xataa waa la xiraa, meeshuu ka imaada xataa video waa la keenaa.
Dhaaf adi, dhaaf adi, anaa aqaan dadkaana, dhaaf adi.
2026 waa everything way isbedeleen, ma fahante? Everything waxaa waa wax kasta waa la ogaa karaa, ma fahante, abaayo? Nimankaasna waa lagu xerayaa, ka shaqaysa adi maalintaasna ha u sheegin, ma fahante? Maxkamadaada markaa sameynaysa, lawyerka dadkan haba la wadaaginbo. Marka oo jeelka la wada geeyo oo kulli loo soo diro, maxaa la dhahaa, maxkamadda, markaas ayagaa lee soo fadhiisan doonaan, ma fahante?
Dhaaf adi, shibigii dhacday ama mid Maraykan jooga ha aada ama mid Yurub jooga ha aada, afaarahayga way ka bixi waayeena ayata laftirtooda ani fiitan baa way dhibaateeyeene. Shib dhacday, shib dheh ish. Ani lawyer waan leeyahay, lawyer waan leeyahay, wallahi lawyertayga waa tusaa in laygu sameeyey media abuse oo lay dhibaateeyey. Gabarista maskiinahay mastaxaan bay ii Abuse way caayaan, heese ay caayay baa ilaa hadda laga soo suubiyaa oo cusub.
Waxaa dhahdaa fiidiyoyaasheeda baadiyaa.
Ilaa hadda heesihii ay caayay way socdaan, way dhibaateeyaan, way caayaan, way abusaan, way qoral bay iga soo furtaan ayagoo views raadsanaayo, way caayaan, way mastaxaan bay ii abusaan, qof waalan bay igu tilmaamaan, sawiradeedu qaaban bay isku dirdiraan, Telegram bay dhigeen, qabiil ahaan bay ii abusaan, si xun bay ii caayaan, anigii bay isii dhibaateeyaan baa lee, fahamsiin? Idinkana been bay idin sheegaan, laakiin ayati qofta dhibanaha maanta waa aniga ee ayata maaha. Cadeymihina waa kuwaan cadeymihi xataa waxaan leeyahay style markaa ku qortiin idinkaaba arki doontiin. Telegram qarxis style haddaa ku qortiin, anoo buuxa waa arkaysiin baa leeyahay, ma fahanta?
Istaahil, wallaahi bila dadkan ma aragtay gacana ku haysaa.
Xataa fiir Video oo rashta dhahaayo waa soo qarxiseen xaaskayga, laakiin si kasta anaa ku rabo markaa isku cusbeen oo arooska cusub ahaa, cadeymahaasoo dhan inay soo qarxiyeen oo kadibna saaxiibta ay difaacay uu yiri aniga wax walba ay tahay ku rabo, idinta waa soo qarxiseen, laakiin aniga si kastaba idintuu soo qarxiyey, yacni wax walba anay ii tahay, dhayman anay ii tahay. Waxaa cadeymahaasoo dhan way ii markhaati furayaan, ani way duuban yihiin, miidiyana way ku jiraan. Haye, inuu difaacay xataa saaxiibtay, haye.
May kuwan gacanaa ku haysaa, ma fahanti, istaahiley.
Dibdhaaday ay tahay iga leexan doonay, dhaaf adiga.
Naagtii oo Meel kaa soo furta, naagtii sawirkaaga soo qaadato, istaahil, naagtii sawirkaaga la soo qaadato, sawir ka qaada adiga, lawyerkaaga la sheeg, ma fahante? Ma lagu waxaa gudbi karo, istaahil. Wadan sharci leh aad joogtaa, ogaaw inaa wadan sharci leh aad joogtid, istaahil. Soomaaliya ma joogtid, abaayo. Sharciyaa leedahay, sharciyaa meel wadan sharciyaa joogtaa. Waxaa leedahay turjuwaan la u baahanaa leedahay, waa lagu keenaa. Saasaa dhibkaas haysta, dhibkaas ay haystaa leedahay, ma fahanta, abaayo? Ha is abuse gareynin qalbigaaga oo hinta ka dhaaf abaayo, ha oonin. Ilmahaaga waxa adi dareemaysa way dareemayaan, istaahil. Dadkaana way kugu farxayaan oohintaada, dad baa ku farxayaan, naagaa ku farxayaan, abaayo. Anaga laakiin wayna dhibaya, anaga waa ku taageernaa, gabar walaasheena tahay, ma fahante? Dad Soomaali qaara ku taageera, abaayo. Cadowna waa leedahay, ma fahante? Qofka caan hadduu noqdan cadow wuu yeelanaa, abaayo, ma fahante?
Marka ha isciilkaaminin, ha ooynin, wadan sharci lahaa joogtaa. Haddaa wax dhib aad dareentid, qofkii dhib kuu geysto oo sawirkaaga soo qaata, sharciga saar.
Haddaan hadda lawyer soo malihi. Dhegeysa adiga abayo loti please. Hadda soo aan lawyer malihi haale. Lawyertayga waxaan tusayaa keliya anoo tala taraamaalo dadkaan oo icaynaayo, cadaymahaas oo dhan aan u geynayaa. Asaga ha duubto taleefankiisa ha ku shubto.
iyo qofkii Sawirkaaga soo qaata.
Adi Aamus adi walaaley, iyo dadka sawiradeeda dhan hadda intay la duubay ayagoo falanqeynayo muudtalada abayo raali, iyo dadkii maaragta sawiradeeda intay heese iga soo duuduubay, waxaasoo dhan lawyertaan waa tusaa. Lawyeraan leeyahay moota arrinteediina uu ku jiraa, waa u deenaya. Walaalo lawyer, ani dhibaatadana leytaysta gaalada maartin u diraan leeyahay, dhibaatadan baa leytaystay, u dir lawyer. Ah, ana xaal le xaalaa u baahana. Sawiradeedana waa lasoo qarxiyay, cadaymihii oo dhan waa kuwaan. Dadkan way i dhibaateeyeen ani. Walaahi marka aan gutaday hadda taasaaba igu soo dhacday. Ilaa salaada waa wax walbo. Salaada markaan gutaday, dadkan cadeymahooda inaan looyarta tuso ay igu soo dhacday. Intii dadkii caayay, dadkii qolal iga soo furtay, wixii oo dhan, xataa milyuunta Sweden joogto oo Mukhtaar furi jiray, odaya Mareexaanka furi jiray, ayadoo i caayso, ayadoo mar walba dhehayso, iyo gabadhii Norway joogta aawa ay dhehaysay iPhone baa u tegaya Rashta ha dilo, oo Daaroodka ahayd. Aba aamus, mutel dhawaan hata soo bixin, please, hata soo bixin abaayo, please, hata soo bixin mutel. Aaway ninkaan mursadaha heesta iga soo sameeyey Black Mamba? Aaway waxyaalo badan niyo dad badan oo Yurub joogo aan tahaya cadaymo. Telegramna waa aala fiidiyoyada laiga soo qarxiyay, xataa ninkii aan u diray waan hayaa. Waxaasoo dhan looyarkayga anigoo u dhiibaa dhab. Waxaan leeyahay looyar aan naftirtayda saan lay tala xaq miya? Saan lay tala maraali baa laga yahay? Heesahan layga soo sameeyey ay ayagana fiiri. Bas waa asaa yaqaan marka soo yeelaya. Waa dhamaatay sheekada, isku dhamaatay. Dad badan oo aniga maaragtay dhibaateynayo oo horena ii dhibaateeyey, dad badan haa ciwaanadooda iyo cayda ay caynayeen iyo dhibaatada ay dhibaateynayeen iyo inay Telegram dhigeen iyo inay ku faraxsanaayeen dhibaatada leeti, waxaasoo dhan, iyo inay falanqayn jireen iyo cay jireen, wixii oo dhan cadaymahaasoo dhan wallahi waa tusaya. Wallahi waa dhaarta, maanta waa maalin arafoo kheyr badan. Wallahi waa tusaya, cadkaygaa soo dhacsaaniyo lacagaaba heli lahay, madhawaaba heli lahayba. Media abusekaas maaragta laytaystay mastaxaan anoo hooyo uur leh iyo hore intaan uur u lahayn oo nintaas maaragtay aan guursaday Rasha, dhibaatada laytaystay ilaa hadda dhibaatada laygu haayo, haddaa intaasoo dhan aan loo yartayga tuso boolis, maaragtay boolis asaa usii gudbinaya maxkamadda, wallaahi fitan baa naqanayaa, maha madhow baan helayaaba. Iyo fiidiyooyadii dhibaatada layga soo qarxiyey, iyo hadda xataa fiidiyooyadan ay dhahayeen ninteeda ka soo qarxiyey ee saaxiibteed nabaayeen, iyo fiidiyooyadii hore hadda ka hor ee iga soo qarxiyeen anoo run ay u qaadan markaa saaxiibteed, iyo codadtii anoo nishutaas ay iga soo qarxiyeen, iyo ayatoo naaga habre waaweyn oo Yurub joogo, iyo ayatoo odayaal waaweyn oo Yurub joogo, iyo caynayeen iyo abiyuusayeen iyo aflayaadeynayeen, qaar dhiman ay ugu tilmaameen, qaar inaan waalanahay ugu tilmaameen, ee weliba ay dhahayeen inuu dilaanba lacag ku siinayna ay dhahayeen, habre ay dhahay. Waxaasoo dhan magacyadooda ahaaya, adarestooda waa la helaa haddii lasoo daba daro, xataa wadamada ay joogaan. Waxaasoo dhan xataa haddii wadamadooda la tegin ama adarestooda la helin, kule Yurub way joogaan, waa ogahay. Fitanaan ku noqon karaa. Waxay ii noqonaysaa ayta dacwada ay dacweeyeen ama dhibaatada ii geysteen, waxay iiga noqonay taashaan inaan aniga naftirtayda fitan ahay, cadeymahayo dhibaato lay geystay, una qalmin in dhibaato lay geystana aan ugu qalmin, lay caayo, lay dhibaateeyo, fiidiyooyin layga qarxiyey, weliba lay dhahaayo waa ku faraxsannahay dhibaatada gaarto qofta lay dhahaayo. Gaalada raallita maaha waxyaalahaasoo dhan in qof loo geysto, lagu xadgudbo. Marka waxaasoo dhan aa haystaanay, alxamdulilah, maanta inuu Ilaahay niyadeyda kusoo rido, waana u deynayaa loo yarteeyo. Waxaasoo dhanna waa haystaa. Xataa naagtaas markay dhehaysa iPhone baa u tagayaa ninka inuu sii dilo tawta siiyo, Norwaynay joogtaa. Aye milyuuntan maalin walba i caysa ay ugu dhagan, Swedenay joogtaa, ayadoo maalin walba qol iga soo furto ay cayso ee si xun. Walaahi waxyaala ay ku hadlay xataa ma dhegeysan karo. Waxay leedahay xataa dabada iyo siilkaa laga wasay ay leedahay, way caynayaan iyo ta dhanba saasay ay leeyihin, way caynayaan, dabadaa laga wasa, siilkaa laga wasa, ee mar walba ay dhahaan fitna. Ani fitna ah waa lay dhibaateeyey. Dadkaasoo dhan waa soo dacweynaa, ballan waa inaan soo dacweeyo, ballan hadday naf igu jirto way arki doonaan, way iska arki doonaan. Iyo qaarta Jarmal jooga oo dhibaatada naftirkooda ii geysta, ayatan qaar Jarmal jooga oo caayo oo dhibaateeye xataa waa jiraan. Waxaasoo dhan waa bes, way u dhamaataaday shibdheh.
Iyo ta naftarkooda qofna qof umala, qofna xaq umala in lagu xadgudbo, la caayo, la dhibaateeyo, qalad lagu sameeyo, la abiyuuso, la aflagaadeeyo. Qofna qof xaq umala in saas lagu sameeyo, soo moodi, la daba dhigto, la falanqeeyo, xaq qof ula ma jiro. Miidiyaha waxaa u qof kasto inuu usoo furta laga rabaa inuu edab ku joogo, uuna qofna caynin, qofna falanqeynin. Yaa kuu baneeya inaad qof intaa sawiradiis soo qaatid ama caacaysid, falanqeysid, maalinta maalin walba aflagaadisid, adoo maanta waddankaa la jooga? Yaa kuu baneeya? Waxaas waa qalad. Marka waa aniga waa dadkan looyarkayga u sheegaya marka. Marka walaalayaal, shibdhaade shibdhe anaa aqaano abaa niita maxay kuu leeyihin dadkan abaayo xitaa rabaa.
Way qaraarsan yihiin, ninkada u diidano. Qaraar markuu qofka haya ma arkino, wuxuu rabo soo qoraa. Soo way qaraarsan yihiin, iska dhaaf kuwaan, ku soco sheekadaada.
Wati hay abaayo, qaara kuu rajeena haydhe.
Ay macaanta ku salaam.
Walaashay.
Aasab iyo wax ma aragti?
Niyahow, horta dibaa jira. Maalinta ciidda, maalinta kusii xigta waxay ahayd dhakhtarka my annual checkup-ka tegaya. So waxa waa maalinta ka horeysa inaad soontid, wax ma cuni kartid because dhiiggii waxaas laga qaadaya. So waxna u cunin, wixii dhan way dhaafeen.
Adiga hadda laa ilaha walaa waa iga nasiib badanta, waraa meelaa ku dhuumata heshee.
Ha.
Ciid waaye saaxiib, ciid waaye, waxaasaana ii balansan.
Firi Marcos.
Ah.
Guriga cusub ma garanaysaa? Degay.
Guri cusub aa degtay? Hey, kaalmi ma kula fiiri karnaa guriga cusub? Si bal ka balaari, ka balaari canish.
Yeah, it was a long time ago.
Oh, bro.
You're behind. Funjeerkan adi dhinac ku dhex gelin karaa. Look, one door, two door.
Two doors.
Caadi ku dhex gelin karaa.
Haye ba okay, kan kaa degneed waa kii maalinka aa ka karinaysa, waa qadade.
Ha, I told you, guriga cusub haye.
Damn, wallahi. Anigana gurigeeda towarkiisa mukusoo tusiyaa, waa kan. Intuu ka bilaawda xaggaas ku dhawaa.
Nacala.
This is the exit, bro. Okay, jikadeeda ma gudsaa? Jikadeeda waa taas. Ismaba dhimaysid ba guryaha Nairobi.
Wixii dhinac dee adi waa ka nasiib badan tahay kan ashkarkiisa sariirtii, fadhigii, wax kasta yaa isku ah.
Ashqar, bismi ashqar, haddana gurigiisa shiir haddaa dhex geshid.
Waraa.
Dooliyaal muu ku qalaa isdhehe, gurigiisa yariis waaye. Alla enigma. Asalaamu calaykum. Gurigiisa yariis waaye.
Yare yare sida waxa kugu dhacaan adi.
Ah, waxbaa la diri rabaa horta.
Meelaa ka dareemay dhigta ay cuncunayso, dhigta yarta markay cuncunto.
Haysid, haysid.
Guuxaa dareemaya, guuxaa dareemaya.
Ayna wax soo dhici rabaan, balaan fiirinaya. Bismillah.
Waa dareem. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Badan awayaa qofka warwareegaya.
Socda malakaasoo enag mashiida waay kan. Kaasoo enag mashiida waay kan.
F7 kaa qurxiye. F7 markuu arkay inaan ahayn dad samraayo, wuxuu dhahay hoo qaata.
Ku aamisi buu yiri, ku aamisi labada.
Ku aamusi aa la dhahaa, ku aamusi.
Unagu aamisiye walaa, unagu aamisiye. Kaasoo hadeertaa aawo horta seriski ya maxaa loo diray? Damn.
Seriska insha Allah waxaa soo celinayaa hata today waxaa jimca samaaho.
Alla horta adig game aa leedahay samaa kaasow?
Ha.
Oo sheeg hadda dadka waa inaa u sheegtaa gormee waayna.
Guys, waa caawa game adag. Caawa markay Africa inii tahay 1 a.m., markay tahay reer Yurub markay u tahay 11 saac, reer America markay u tahay 5 saac ya.
11 11 saac habeenima.
11 habeenkii, 11 p.m.
Oo 11 p.m., that's 5 saac habeenimo.
Horta af Soomaali maxaa qasan?
Anaga 5 saac habeenimo inoo tahay kaazo.
Like, maxaa qasan?
Ya.
No. How do you say 11 p.m. in af Somali?
5 saac habeenimo.
11 p.m. waxaa la dhahaa 5 saac.
Ah.
Shanta halkay ku imaada? Yaa soo dhuusay?
Anaga ciyaar Xamar haddaan nahan.
Waa ogahay Soomaaliya oo dhan asaas ah, laakiin why shan halkay ka imaatay?
5 saac habeenimo inoo tahay.
Laakiin weligaa ma isweydiinin sabab shan loo dhaho?
5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo.
I don't know, Soomaalida almost hata 4 years aan ugu dhex jiraa, weli ma fahmi kari. I don't know xisaabtan.
No. Waa inaad la qabsata. Aniga hadda markaan tegay Somaliland, isla markaa la soo aar waa labadii aan dhihi jiray, arye aar waa labadii.
Waqtigaas waa waqti caadi, waa one two two waa two threegii waa threegii.
Okay, hade waa kugu raacnay. Caawa 5 saac habeenimo ciyaar Xamarka u sheega shaashadii ku gargaraacayaan.
Adi ii fasir.
Shaashadii ku gargaraacayaan kuweyga.
Waa ka hayaaba.
Ah. Waa about 5 p.m. aa lasoo dhawaa. 5 p.m. is anaga 11 saac galabnimo.
What?
Yes, 11 saac galabnimo inoo tahay.
Galab halkay noqon tahay? Habeenay nii tahay.
Maya, qofa wuxuu weydiiyey 5 saac, 5.
No, waxay ahaan doontaa America 5 p.m.
America 5 p.m. Anaga warkaas waxay noo tahay 5 saac habeenimo caawa. Ciyaar Xamarow, 7 saaca, 7 saaca lasoo qorayaabe. No, Africa meeqa saac u tahaa dhahday? Kusoo celi.
Africa waxay ahaanaysaa 1 a.m. Africa waxay ahaan doontaa 1 a.m.
1 am 7 saac habeenimo. Markaas taas 7 saac habeenimo first.
7 ha noqoto, 5 ha noqoto, 1 p.m., I mean 1 a.m., 1 a.m. waqtigee Africa ka tahay?
1 a.m. anaga waxay noo tahay
No, 1 a.m. saala ku fiiri saacadda 1 a.m. markay Africa ka noqoto.
Haye, waxa waaye waxaa u kala saaraa marka ciyaar Somaliland iyo waxaa u kala saaraa ciyaar Xamar. Ciyaar Somaliland haye waa haar waa kowdii, haar waa kowdii caawa insha Allah. Ciyaar Xamarow, 7 saac habeenimo caawo, 7 saac habeenimo caawo. East game weynu leeyahay. Hay, waa kaas, hadda waa kala saara.
Waa kaas. Yeah, today 5 p.m. America markay tahay, idinka 7 sac miyuu dhahay? Waqtigaasa waa lasku yaca elimination waay. So waa afar qof, qofkii markuu haraba qof kale taa soo gelaya dugub.
Alla gamekaas waa necbahay. Alla gamekaas wallah waa necb.
Nio Marcos, game weyn wuxuu ku xun yahay ma garanaysaa?
Ah.
Wadna gariir ama fashilma.
Qofka sameeyay, I'm gonna come with my one lion, don't worry. Haddii lagugu dhego hal libaax. Yeah.
Waa jiifnaa adi dafiri adig kooxdaada waxay yihiin oo, cirfiidka ma kula joogaan, dadka dhafraan ma kula joogaan. Adig waa dadka aalisay seexdaan subaxdii, waqti caafimaad ay soo kacaan.
Xilligaan basi soo jeedaanba tiimkayga.
Haa, dhibkaasa jiro.
Aniga fiir, habeen haddaad soo galto 7 saac ama 6 saac habeenimo, kun iyo waxa ay daawato 2000 oo dadkayga maaha kale. Shaashadda xataa ima gargaraacaan. Tiimam kale dadkooda ay daawada. Aniga tiimkayga saxda 5,000 permanent waa hadeertaan ay joogaanba 5,000 waaba joogaanba maalinkii 5,000 hadday daawanayso.
Oo isku joogaan. Sax.
Ha, 5,000 hadday daawanayso way caajisayaan, meelihii soo wareegaan, 6000 haddana soo noqonayaan ama
Qofaa soo qoray is wadnaha ma gariiro, naaskaa gariiro.
No, no way, yaa waa kaas?
Yani waa iska seexanaya.
Yaa saaxiibka isa
Iska seexanaya. Asalaamu calaykum, salaam.
Taas waxaa soo kacsama, maasha Allah, walaa isniin tukada waa walaa guys.
Haha, and then bahalka yogurtkana cabaya 23 grams protein. That's it. Quraac.
Quraac dhanba.
Quraac dhan. Maalmaha maaragtay qoortii way soo buxusaa.
Haa walaa, qorta way yaraad. Awalka hore laba buuri ahayd, hadda hal buuri noqoto.
Beriga saan ahaan jira.
Ah, saas.
Laa ilaa kaas anaa adi fir differencegan firda.
Isku tagi kartaan.
Inna lillahi, margaha muuqdo wallahi.
Yaa adi sab waa u baahneed, ani sab ma u baahneen.
No worries, no worries. Insha Allah maalin adi camal waa noqon doonaa. No worries. Ay kaas.
Assalaamu calaykum. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maalin wanaagsan, haa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan.